Wallaahi baan ku dhaartay, waa arrimaha la sameeyo kuwa ugu wanaagsan, gaar ahaan bisha, iyadoo shay wanaagsan oo arrimaha safka hore wanaagyada ku jira ayaa haddana bishaani Shacbaan da bishii samafalka weeye. Adigu markaad wanaag qof u qabatid, ducadan dheh, malaayiin bangi aad dhigatid taasaa kuu dhaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka doonaya in Ilaahay nolosha u waasiciyo adduunyo noocay noqotaba, sida tan ha ku dadaalo bishaan Shacbaan. Haddii aad doonaysid in Ilaahay ku waasiciyo noloshaada, Ilaahay uu kuu furo dhinac walba, sida tan ha sameeyo, sida tan samee bishaan Shacbaan. Haddaad doonaysid in Ilaahay kuu kala kiciyo dhinac walba, baraka iyo khayr uu kaaga furfuro. Adduunyadan intaynu nool nahay imtixaan isbedbedelaya ka suuli mayno. Meeshaan horta raaxa rasmiya ma taa. Maalin kasta inaan faraxsanahay oo wax haysto dee waba jannay noqonaysaaye. Adduunyadan dusheeda aanu aragno, rasuulka Ilaahay baa ku murugay, ku gaajooday ardadan dusheeda, ku xanuunsaday, ku faraxay, sidoo kale dhinaca kale lagula colaytamay, colaad iyo nabad intaba soo martay. Marka ma ka helayno wax dhammaystiran meeshaan ma yaalaan. Meeshaan waa waddo la hayo laga gudbayaa wey. Ilaahay naguma fadeexaye. Marka sida tan ku dadaal. Maxay tahay waxaa ku dadaalaysid bishaan, insaan iyo how, rag iyo dumar? Waxaa ku dadaalaysid waxa weeye waa ixsaan, samafalidda dadka aad u samafalaysid. Oo ay ka mid tahay qowlka Rabbi: waquuluu linnaasi xusnan, af macaan oo wanaagsan dadka kale ku dhaha. Waa insaanka bini-aadanka sidaa ku dhaho Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka loo sameeya dadka waxaa lagu tilmaamay in ay tahay arrintaasi meeshii caafimaadka iyo badqabka ku jira iyo walaalnimadu, oo haddana shafaacaddu ku jirta iyo ergeynta, oo haddana isku filnaantu ku jirto. U shafeec inta wejiga aan lahayn, meesha adigu wejigii magac oga leedahay, oga shafeeco, oga erge, ama xafiis ha noqdo, ama qof kale ha noqdo, ama meel un adiga lagaa garanayo, lagaa ixtiraamayo. Haddii qof kaloo laga garanayo arrin uga baahdo, uga ergee. Wallaahi baan ku dhaartay, waa arrimaha la sameeyo kuwa ugu wanaagsan, gaar ahaan bisha, iyadoo shay wanaagsan oo arrimaha safka hore wanaagyada ku jira ayaa haddana bishaani Shacbaan, hadda bishii samafalka weeyeba, ixsaanka weeye. Marka u xisaan samee, kadibna ducada tan dheh, intaan bas ducada tan dheh. Kadib adigu markaad wanaag qof u qabatid, ducadan dheh. Sadaqa yar markaad miskiin siisa, xitaa 10 ha ahaato, shilin ha ahaato, $1 ha ahaato, in ka badan ha ahaato, markaad miskiin caawisid, qofka qaraabadaada iyo baahan aad wax siisid, ducadan dheh. Ilaa xisaan baa samaysay. Qof baad caawisay, da' aad jidka dhaafisay, adoo darawaloo gaari wata ayaa dadkii gudbayay, dad duqooshaha ka mid a, marka waad u istaagtay say u gudbaan, ixsaan wey. Kadib ducadaa dheh, waa ixsaan. Waxaasoo dhan waa samafal, waa wanaag. Qof kufaa garab qabato istaajis, waa wanaag iyo ixsaan. Qof ooman baa biyo siis, waa wanaag iyo ixsaan. U gargaartay, waa wanaag iyo ixsaan. Mid daymaysan baa dayntii ka bixisay ama ka cafisay qaar, waa ixsaan iyo wanaag. Marka waxaasoo dhan waa samafalidda wey. Samafaliddu maaha inay hay'ad furatid kadibna tirahdid hay'adaydii horumarid keli maaha taas. Shakhsiyan baad boqolaal arrimood oo wax ku caawin kartaa ku hortaala. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jirka xubnihiisa kala duwan sadaqooyin baa lagu leeyahay, laakiin sadaqooyinka waxaa ka gudi karaa oo ka mid ah laba qof oo muransan buu arkay, wuu heshiisiyey, uu dhex galay. Nin iyo xaaskiisu muransan markuu uu dhex galay, waalid iyo caruurtiisu muransan markuu dhex galay, wahaakada. Marka taa waxay ka tahay ixsaan. Ducadan dhe marka intaa markaa samaysid, waxaad leedahay: allaahuma ajcal lii cindaka qurba, yaa rabbi ijcalnii atuubu ilayka towbatan nasuuxa, as'aluka tijaaratan laa tabuur wa camalan mashkuura. Intaa dheh. Markaa wanaag un qabatid, wax yariisaba ha ahaadee, wallahi war xitaa wejigan iyo dhoolla cadayntan iyo weji bashaashkaana sadaqa oo ixsaana laftirkiisu oo samafalida maxaa ila keliya la baxdid maaha. Ducadan dheh, maxay tahay?
Allaahuma jcalnii cindaka qurbatan, Ilaahu agtaada dhowaansho iiga samee, boosh aan kuugu soo dhowaado. Cajiib, Ilaahu iga samee. Soo qofkan ixsaanka uma samaynoo dhowaanshaha uma samayn, ha Ilaahayo dhowaanshahaada ka qiimo badan, agtaada dhowaansha iiga samee. Yaa rabbi ijcalnii, Ilaahu iga yeel, atuubu ilayka towbatan nasuuxan, towbad daacad oo dhab ah oo run ah inaan ku toobad keeno, Ilaahu iga yeel. Dembi baan ku jiraa, salaadii gebgeb, macaasi, muusigaan dhegaysanaya, bala kalaa ii daara, haasaan dadka waa xabanaya, balaayo dhan baan ku jira. Waan dareemayaa haddana waxaan ku jira inay xun yihiin. Anaa is canaananaya markaan wixii sameeyo, dib baan iska canaananaya, maxaad waxaa ugu kacda, maxaa saa u samaysay? Ilaahayow marka qof go'aan qaatayga dhigo, toobad nasuuxa xaggaada ugu soo noqda. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, tijaaratan, ganacsi, laa tabuuro, aan lagu khasaarin. Ganacsi aan lagu khasaarin baa Ilaah ku weydiisanaya. Ganacsiga caadiga ah aad ku jirtid, aad geli doontid, ama ganacsi aad Ilaahay la samaysanaysid, cibaadooyinka faa'iidadaad ka helaysid weeye, Ilaah hayga khasaaray. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa yaa Rabbi, tijaaratan, ganacsi, laa tabuuru, aan baaray ama aan khasaaray, iyo wa camalan mashkuuran, camal laga mahad celiyo, shaqo aan ku mahadiya naftayda, Ilaahu adna adigu mahadisay, shaqo lagu farxo mar walba, qof afkiisa iyo adinkiisaba xumaan aan laga filan, Ilaahu iga dhig. Oo wuxuu ku hadlayo, wuxuu samaynayo la yidhahdo axsant, thank you, waa mahadsanta, Ilaahu shaqadaydo dhan basaa ka yeel in lagaga dhigo. Cajiib. Intaa dhe marka Ilaahay wuu nolosha kuu waasicinaya insha Allahu tacaala. Ma ogtihiin irsaaqatan ugu weyn, bil lacag waxa ugu weyn, irsaaqatan ugu weyn mataqaana waa inaad iimaan kugu jiro, qadarka Allana rumaysan tahay. Waa iimaankan ugu weyn. Ruuxdaadu ay nooshahay, qalbigaaduna nool yahay. Dadkan aan muslimiinta ahayn ee maalka haysta, haddii wax laga waraysto waxay haystaan, wallaahi baan ku dhaartay, waxaad ka ilmaysid bay kuu sheegayaan. Iska daa kuwaas, kuwa muslimiinta ay tujaarta haddaa wareysatid, adaa Ilaahay u mahadnaqaya, faqriga iyo sheegadka iyo deymahay ka sheeganayaan. Marka adiga intaad haysatid ku qanac, Ilaahayna uga mahad celi. Iimaanka qadarka Ilaahay aad rumaysan tahay, ruuxdaadu nooshahay baa irsaaqatan u weyn. Malaayiin bangi aad dhigatid taasaa kuu dhaanta. Intaasoo xawaaladood iyo intaasoo dukaamo iyo intaasoo howlo kale aad furatid, taasaa kaaga qiimo badan. Taa qof aan haysan waxba adduunkaani ka dhiifin. Adduunkan wuxuu ku noolaanayaa murug iyo stress, laba laba uge, balaayo gubata, hurdo la'aan, caafimaad darro, sonkor baa ku dhacaysa aakhirka iyo dhiig kar. Marka irsaaqatan ugu weyn waa taas. Irsaaqatan ugu weyn waa inaa aaminsantahay qadarka Ilaahay, oo haddana naftaadu tahay mid dhisanoo nool, qalbigaaduna nuurayo. Allaahuma ijcalnii cindaka qurbatan, yaa rabbi ijcalnii atuubu ilayka towbatan nasuuxa, as'aluka tijaaratan lan tabuur wa camalan mashkuura. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahow dhammaanteen ducadaasi noo aqbal. Intaa iyo in ka badan iyo waxaa noo garitudo ka badan hataa annagu aan xasuusnayna, Ilaahay ow nasiiy yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Kariim. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.